Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dabcan hadhow waa idiin soo noqon doonaa filimka markii la shidayo oo aan si fiican filimka idinka sheekayn doonaa. Xal badana filimka ku jirta oo ay Marya ka mid tahay waxay israacada ka siin doonaa, laakiin hadda waxaan soo istaagay inaan idin soo dhoweeyo, idiin mahad celiyo sida sharafta leh ee aad nooga aqbasheen invitationka aan idiin soo dirnay. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo cuqaasha Soomaaliyeed, aqoonyahanka Soomaaliyeed, Professor Waasuge, Adeer Khaliif Ashkudini, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed UK, Maxamed Atoore, dhammaan Siciido, saxafiyiinta Soomaaliyeed ee sharafta leh, shacabkeennan qiimaha iyo qadarinta leh ee xalfadan caawa nagala soo qayb galay. Si kal iyo laab baan idinku mahad celinaynaa runtii. Saaxiibadayda khaaska ah sida Ogaaska oo kale iyo Maxamed oo kale iyo dhammaan ma kala qaadqaadi karo runtii. Si kal iyo laab baan idinku mahad celinayaa. Caawa happy bay inoo tahay in aad nagala soo qayb gashaan wax qof Soomaaliyeed ugu istaagay. Runtii annaga dhallinyaraan nahay, dabcan hay'ado waaweyn iyo wakaalado waaweyn oo maanta filimo sameeya oo Soomaaliyeed oo aan ku tiirsanaan karna ama waxaan maanta aan samaynay dadaalka badan ku bixin aan inta u geyno berri ka maalin ama naga gadaya ama naga qiimeynaya ama nagu dhiirigelinaya ma jirto. Cidda keli ah oo aan ku tiirsanahay waa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed iyo cuqaasha magaaladan London degan. Ayagaana na sii dhiirigelinaya. Imaanshihiinaas wuxuu noo yahay shidaalka aan kusii socon lahayn, filmaan badan kusii samayn lahayn. Waxaan jeclahay mar walba inaan si kal iyo laab ah idinku soo celiyo TV-yada Soomaaliyeed oo ugu horeeya Kalsan TV, Somali Channel, Royal TV, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo ayagana na dhiiri gelinaya. Runtii aad iyo aadaan ayagana ugu mahad celinaya saxafiyiinta Soomaaliyeed caawa xalfadan yimid, kuwa newska ka samayn doona beri, barnaamijyada ka samayn doona iyo dhalinyarada. Waxaa kaloo si kal iyo laaba ugu mahad celinaya saaxiibada filimka ila soo jiray. Dabcan filimka waa idinka sheekayn doonaa. Horn Cable oo ayadana dhiirigelin aada nala garab taagnin mar walba, saaxiibkay Duraan oo mar walba aan daalan idin dhahay garabkiinaa taaganahay, hore u socdo, oo iyadana nasii dhiirigelinaysa, hadhowna aad nagu sii dhiirigelisaan. Aad iyo aad idinku mahad celinaya. Waxaana mar walba ilaawi doonin hooyooyinka Soomaaliyeed runtii oo si kal iyo laab ah mar kasta ayagu noo garab taagnaa iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed runtii aanan marnaba ka daalaynin inaan u mahad celiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada London. Aad iyo aad aan idiin soo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda iyo adeer Khaliif iyo Professor Waasuga, ayagana aad iyo aad aan ugu mahad celinaya. Dhammaantiina aadaan idinku mahad celinaya. Waxaan jeclahay in heesaheen inoo sii socdaan. Dabcan waxaan rabaa intaanaan filimka daawanin inaan wax yar idiin sii taataabto sheekada filimka iyo waxa ay ku saabsan tahay iyo asxaabta ila soo jishay. Dabcan filimka waxaa la dhahaa Mirir Jacayl. Magaca ayaan siinay oo ugu talagalnay inay uu noqdo. Wuxuu ahaa laba xalqo. Xalqo koowaad aan soo saarnay, laba qaybood, part one iyo part two. Part one aan soo saarnay, TV-yada Soomaalida oo dhana intooda badan naga qaateen, oo ugu horreeyay Kalsan TV oo runtii aad noo dhiirigelinayay. Kadibna waxaan YouTube-ka gelinay ilaa iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo 100,000 ku dhow baa daawadeen. Aad bay runtii noo sii dhiirigelisay. Markaas waxaan ku dhiirinay inaan samayna qaybtii labaad. Haddii qaybtii hore dabcan dad badanaa daawadeen, haddaa ku qortid Mirir Jacayl YouTube-ka way kuu soo baxaysaa. Qaybtii labaadna caawa daawanaysaa. Sheekada dabcan way isku xiran tahay. Si qaybtaan aa u fahantaan marka waxaan jeclahay inaan wax yar idin fahamsiiyo qaybtii hore intiina aan daawanin. Wuxuu ku saabsan yahay oday Soomaaliyeed oo single father ah oo keligii single father ma islaantiisi ma furin, laakiin islaantii buu tarxiilay. Sacuud wuxuu tarxiilay Dubai. Wuxuu dhahnaa bal orod maalmahaas soo leyrso oo balkuleylkaa soo qaado, waa qabowday. Asagii iyo wiil yaroo ay dhasheen wuu ku dara. Asagii iyo wiil iyo gabarna waxay ku hareen London. Marka habartii uu ogaaday inay baxdo, maalmo sii maqantu, wuxuu bilaabay jiirjiiradii ragga Soomaalida lagu yaqaanay. Waxaa ku soo baxday islaan iyaduna odageeda cayrisay oo wiil haysata, asna gabar buu haystaa. Markaas wiilkii baa gabadhiisii hoos ugu dhigay. Odagii oo gabadhii guriga, wiilkii baa guriga imaaday, gabadhii buu odagii ka shukaansaday, gabadhii buu rabay inuu ka kaxaysasta, odagii baa ku qabtay. Markaasay ka dhunteen guriga, waxay aadeen islaanta single fatherka, single motherka ahaydoo ay isla aadeen. Markaas odagii iyo wiilkiisa weynaa kasoo daba orday, guriga imaadeen. Albaabka markay soo gagaraacday oo saa ay u furtay, wuxuu arkay islaan qurux badan oo saa guriga soo taagsiiyey. Wiilkiisa hoosta ula hadlu dhaha, "Saaxib, dagaalka bedelaya, islaan qurux badana meesha kasoo baxday." Gudahay geysay. Markii gudahay geysay, shaahay u samaysay. Islaantan hore uu caayay, telefoonku kacay. Marka shaah isu dhaha, "Fiiri wiilkeeda." Islaanta marka shil galay. Markaasuu wiilkiisa wuxuu ku dhahay, "War fiiriniyow, dagaalka aan soconiyey, gabadhii aan soo dooranay waa ka dhacnay, islaantaan tartiiba hoos ugu dhigaya, adigu iga baandhee." Islaantii buu hoos ugu dhigay dan islaantii way cayrisay, way fahmi waaye. Kadib wuxuu wadwadaba Islaantiisu usoo jiito, wuxuu dhahaa, "Bal ka waran haddaan gabadhiisuna marka hore wiil bay u doonanayd." Markaasuu dhahay, "Bal ka warrama haddii aan wiilkii gabadha isa siiyo, ani adigu mayselana sayti hagaag." Gabadhii wiilka siiyey, ayadii asagana banaanka isku soo baxeen. Asagoo iska baashaalaya habartiisa, maalin baa casho geysanaya. Waxaa soo maqashay xatii Dubai kusoo maqashay islaantiisi. Sheekada halkaasay ka bilaabanaysaa marka qaybta labaad oo imaan doonta. Marka ka hor inta aan filimka idiin daarin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibada filimka ila sameeyey runtii iyo dadkii igu dhiirigelinayey, oo ugu horeeya Abuukar Qaamqaam oo ahaa atooriya filimkii hore, Ciise Diiray oo oday Guure dabcan aa ku arki doontaan filimka oo qaybtan labaad asagoo ka jira, Sucdi Rashiid oo Canab ku jiri doonta oo atirishada filimka ahayd qaybta hore, qaybta dambena kusoo galaysa ilmo yar, Maryan oo caawadhayna hortaagnayd, Maryan Gowle waa islaanta odaga albaabka ku dhufan doonta oo tartiib hoos ugu dhigto reerkii, islaanta single fatherka oo haysata wiilka ay jilaysaa. Waxaa kaloo ayadana kaalin weyn ka qaadan doona oo aad aada uga heli doontaan Faadumo Shardi oo iyadoo halkaan inoo fadhida caawa oo islaanta Dubay ka imaan doonta. Waxaa kaloo ku jira oo qayb yar ka soo gelaya aniga oo in yaro saacidaada kusoo gelaya. Markii hore gadaal baan ka shaqaynayay, laakiin markii dambe waxaa la dhahay nin boos yar booska noogu jiray baan weynay. Marka waxaa la dhahay waxaa lagu khasbay booska in la buuxiyey. Marka waxaa idhi qaybta gadaal haddaan ku jiray, qaybta horena waa geli karaaye aan gadaal. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibadaasi kal iyo laab ah. Waxaa ku jira Maxamed Yare oo dabcan wiil yar ahoo very active ah oo qaybta dambe atooraha filimka kaalin weyn ka qaadanaya oo asagu boos lixaad leh ka buuxin doona filimka. Ujeedka aan samaynayna waxay tahay in ilmuhu kaalin qaadan karaan oo ay hooyadii, aabbaha iyo waalidka iyo reerka kaalin ka qaadan karaan. Maxamed Yare oo asagu kaalin mugla ka qaadan doona. Khaalid Cali Gololey ayaa la dhahaa. Dabcan Gololey aa wada garanaysaan, Gololey awo u ah magaciisa caadiga ah. Waxaa dhashay Nadiifo Cali, gudoomiyaha gabdhaha qaranka Soomaaliyeed aa dhashay wiilkaas. Dabcan si kal iyo laabaa ugu mahad celinayaa Nadiifa, si kal iyo laabaa ugu mahad celinayaa. Ilmo yar waa dareemi kartaa oo London jooga oo maalina aan northka geynay, maalina aan eastiga geyno, dhahaysa wiilkayga waa kaas nagu soo daraysay. Dabcan dhiirigelin aad u weyn bay noo ahayd, aadaan uga mahad celinayaa si kal iyo laaba. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Muunye, ninkaan kamerada ila hortaagay, saasuu filimka intuu bilaabanayay ilaa intuu dhammaanaya u duubayay oo edit garinayay, noo dhiirigelinayay, nala garab taagnaa. Storyboardku si gaara asagoo igala shaqeeyey, duubitaanka iyo editingkana si gaara. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Wars Maxamed aa idhaahdee DG Warsame Cabdullaahi, yarka xagga taaganoo caawa codkaygan quruxda badan iyo codkiina baahinaya. Waxaan u mahad celinayaa ayagana Maahir Naaji, dabcan Axmed Naaji Sacad ayaa taqaanaan, awow yahay wiilkaas oo wiilka iridda taaganoo caawa noo halgamay runtii, aadaa ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Jamaal Axmed Baash oo asagana aa yarka la taagan oo si kaliya laaba asagana caawa noola shaqaynayay. Waxaan mahad celinayaa Ismaaciil oo asaguna dhanka baabuurka, dabcan waa dareemi kartaa London marna northka aadaynay, marna waxaan aadaynay xagga, isaguna waxba nagu jaadgaraynayn, mar walbana qaadayay oo taageeraya. Waxaan u mahad celinayaa dadka sharafta leh kasoo qayb galay, ugu horreeya Professor Waasuge, Khaliif Ashkudiini, Maxamed Atore, adeerkay Calshiir. Dabcan adeerkaygaas ku taqaanina umalaynaya, adeerkay aabbahay la dhashay waaye, qoyska aabay yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdaa ninka qowdhanka ku hadlaya adeer Calshiir xaggee iska soo qaadan. Aad iyo aad waxaan si kaliya laaba ugu mahad celinayaa dabcan fanaaniinta caawa halkaan ina baashaalinayo. Dabcan haddii taa sii helana sii baashaalin doona, oo ugu horreysa Baashaalin Group, fanaankeena weyn. Dabcan habeenkii uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kor taagnaa waan qiirooday runtii, Xuseen Shire Jaamac. Xuseen Shire dabcan hadda ka hor sheeka ayna soo dhex martay, waa nin wadani ah, nin ka mid a maamul goboleedyada iyo markaas wuxuu dhan iyo heesaa rabaa in lay sameeyo, $3,000, 3,000 oo baana waa ogolaa. Markaasaa waxaa Xuseen oo agteed ka dhawaanay, Xuseen tuutiga hoos ugu dhigay, Xuseen ninkaas 3,000 waday maa nooga dishay, heesna qaadi saan intay fiirsho dhaa. Xuseen saaxiib qaran waxaanay kama hadlo, 30,000 hadduu dhaho muu sameynaa. Dabcan quality waxay ii ahayd oo aan aad aan uga jeclahay fanaaniinta kale. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa saxafiyiinta TVyada Soomaaliyeed oo ugu horreysa Maryan Xasan, Jamiile Garuun, Maryan kale laftirkeeda, Siciido oo nagala soo qayb gasho, dabcan idin dhiirigelisay, dhalinyarada aadka u quruxda badan.
Waxaa jirta sheeko aan rabay haddaa inaan ka hadlo. Musalsalada TV-da Soomaalida qaarkood musalsalaa saaran. Musalsalada waxaa laga soo qaataa wadamo kale. Wadamada kale ma lihin annaga gabar Soomaaliyeed oo buumo gaaban wadata, rajabeeto wadata, magaalada keliga dhex maraysa, nin inta la baxdo ma lihin. Laakiin dhaqan oo bulshadeena la baraya waa. Ma lihin ummad kirishtaana inta kiniisadda aada dhahaysa kirishtaanana, laakiin dhaqan musalsaladu ummaddeena barayaan waa. Ma lihin gabar iyo wiil Soomaaliyeed inta bannaan soo istaaga kiis siinaya ama macis siinaya, laakiin waa dhaqan ay musalsaladu barayaan. Waxaan rabnaa oo ii muuqata oo aan isleeyahay waxaan samayn karnaa musalsalo Soomaaliyeed oo Soomaali ah oo diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ku socda oo Soomaali ah oo dhaqanka ay gudbinayaan oo dhaqan qurux badan. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay aad u qurux badan runtii, oo marka aragtiin aad qiiroonaysaan. Dabcan haddaa buugta Soomaalida akhrisaan, wax badana ku qoran oo aad u macaan. Marka aad akhrisid qisooyinka ama aad dib u daawatid riwaayadaha Soomaalida, aad uga heli. Marka ummaddeena waxaan rabnaa inaan dhaqankoodina ku dhiirigelino, ayagana aan usoo samayno filmaan. Wayna noo muuqataa bulshada Soomaaliyeed inayna garab istaagi doonto rajeynayna.